Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ayaa si weyn saacadii lasoo dhaafay waxay aad uga faalloonaysaa xaaladaha doodda adag ay ka taagan tahay ee nuclearka Iiraan, waxaana cakiran wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Teheraan kadib markii hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei uu si adag uga hor yimid hanjabaadaha cagajuglaynta iyo shuruudaha Maraykanka. Waxaana uu sheegay in waddankiisu uusan sinaba uga laabanayn qorshaha ku aadan bacriminta uraniumka, isagoo ku macnaynaya taas inay tahay arrin ay xaq u leeyihiin si la mid ah sida waddamada kale ee caalamka. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan qorshaha ugu jirin xilligan nuclear inay samaystaan. Waxaynu eegi doonaa mid ka mid a jaraa'idka ugu afka dheer waddanka Maraykanka oo ka hadlaya Iiraan inaysan ahayn igu soo orod oo aan lagu qaldami karin. Laakiin mid ka mid a wargeysada ka soo baxa waddankaasi, mid ka mid a wargeysada ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka hadlayaa suurtagalnimada in Netanyahu uu ku tilmaamay nin waalan oo hogaaminaya Israa'iil inuusan ku dhici karin Iiraan inuu weeraro, inkastoo uu ku celcelinayo hanjabaadahaasi iyo cagajuglayntaasi ku aadan Iiraan inuu duqaynayo Netanyahu, isagoo xitaa aan u baahnayn Maraykanka. Laakiin qabiil Israa'iili ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil keligeed kuma dhacdo inay weerarto Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo waxa laga qoray iyo khubrada Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanka waxay ka yidhaahdeen iyo mowqifka Iiraan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa Foreign Policy warbixinta ay qortay ee Iiraan inaan lagu ordi karin ama lagu dedegi karin ay kaga hadlayso, laakiin aynu eegno wargeyskan Haaretz macluumaadkan uu qoray ee ku aadan Netanyahu inkastoo nin waalan uu yahay sida hadalka u dhigay wargeysku, haddana inuusan ku dhici karin Iiraan inuu weeraro.
Nin aqoon-yahan ah oo Yahuudda Maraykanka ah oo Albert Einstein la yidhaahdo ayaa waxa uu qorayaa waalida in aad wax isku mida mar walba samayso oo aad filayso natiijo kale inuu ku xiriirinayo, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto. Waxa ay Israa'iil sameynaysay tobannaankii sane ee ugu dambeysay, gaar ahaan intii uu hogaamiyaha ahaa ama ra-iisul wasaare ahaa Benjamin Netanyahu, sida lagu qoray wargeyska Haaretz. Nin lafagura arrimaha militariga oo Yossi Melman la yidhaahdo ayaa isna ku warramaya in Israa'iil ay ku celceliso inay ku hanjabayso inay weerar ku qaado kaabayaasha nuclearka ee Iiraan. Dhaqankaas ayaa waxa uu noqday baa leeyahay mid ay kusoo celceliso. Xaaladaasna waxaa laleeyahay way soo dhowdahay, mar kasta oo ay laga gudbana waa lasoo nooleeyaa. Haddii sidaa la yeelo, ayuu sheegayaa ninkan lafagura arrimaha militariga, Israa'iil inay dooneyso in ay hal fariin oo asaasiya dirto, fariintaas oo ah in Israa'iil in aynan u ogolaanaynin Iiraan in ay samaysato hub nucleara. Taana waxaa daba socda erayo ah, ereyadeedana waxaa daba socda ficlo, sida uu hadalka u dhigayo. Ilaa iyo dhowr toddobaad ah Diyaarado xayn ah oo kuwa dagaalka Israa'iil leedahay ayaa waxa ay sameynayeen layli meelo dhow dhow iyo meelo fogfogba, iskuna dayayey in ay sameeyaan dhorotusyo ay bambooyin iyo gantaalo ku ridayaan.
Waa gartay. Muxuu qoraagu ka sheegayaa dadaalka dhanka diblomaasiyadda ee Israa'iil ay ku dhinac wado hanjabaadaha iyo cagajuglaynta?
Ninkan lafagura arrimaha militariga ayaa waxa uu tilmaamayaa Israa'iil inay dardar gelisay xog ururinta ciidamadeeda sirta ee xagga militariga iyo ciidamada sirta ee dibadda ee Mossad loo yaqaano, iyagoo isku dayaya in safaaradaha dibadda u jooga waddanka Israa'iil iyo saraakiisha kale ay wadaan olole ay ugu baaqayaan dalalka kale in ay taageeraan Israa'iil, ogana digayaan cawaaqibka ka dhalan kara hadday diidaan inay Israa'iil taageeraan. Marka la fiiriyo xaaladda jirta, tillaabooyinkan ayaa looga gol leeyahay in wadamadu ay ogolaadaan in Israa'iil ay ka walwal qabaan khiyaarka ah inay tallaabo military qaado. Waxaasna waxaa ka muhiimsan baa leeyahay inay ku tala jirto in weerarkeeda uunan noqon doonin mid meel mara. Millman ayaa waxa uu aaminsan yahay in ujeeddada tillaabooyinkan loo qaadaya ay tahay dhab ahaantii cagsigeeda, maxaa yeelay haddii ku talagalku uu yahay in weerar xagga cirka la qaado, meelmarintiisa ayaa waxaa inta badan ku gadaaman sir, waa la qarinayaa oo inay cod ogaato lama rabo. Sidii wixii dhacay oo kale markii Israa'iil ay laba weerar oo xagga cirka ah ku qaaday agabkii nuclearka ee Ciraaq sanadkii markuu ahaa 1981-dii iyo midkii Syria oo ay ku qaaday sanadkii 2007-dii.
Waa gartay. Qoraaga markaa markuu leeyahay Netanyahu waa nin iskibrinaya laakiin aan awood lahayn, muxuu ula jeedaa ama taageero aan haysan?
Weerarada xagga cirka ee lagu qaaday Ciraaq iyo Suuriya kadib markii ay ra-iisul wasaareyaasha ahaayeen Menahem Begin iyo Ehud Olmert ayaa isku afgartay mid walba xilligiisa, sida uu maqaalkani lagu tilmaamayo, in tillaabada duqeynta ahayd mid geesinimo ah, hogaamiyaal waxtarlana inay ahaayeen marka la fiiriyo taariikhda Israa'iil. Hase ahaatee marka la barbar dhigo Netanyahu oo mar walba si kibir la oga hadla inuu tillaabo qaadayo, falkiisana uu yar yahay markii dhab ahaan la eego. Niman ayaa waxuu sheegayaa Netanyahu fariimaha uu ciidanka cirka Israa'iil siinayo iyo ciidanka militariga in ay tahay fariin caalamka oo dhan ciidamada sirta ay ogsoon yihiin, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo ay il dhow ku fiirinayso Israa'iil waxa ay ku tala jirto. Netanyahu markay ugu yaraato saddex goor ayuu amar waxa uu ku bixiyey ciidamada ku siiyey ciidanka cirka inay isu diyaariyaan in ay Iiraan kaabayaasheeda nuclearka weeraraan. Mar walbana fariimahaasi waa laga noqday. Sababahana waxaa lagu sheegay wasiirka gaashaandhigga markuu ahaa Ehud Barak 2008-dii iyo 2009-kii waa laga noqday arrintaas. Mar kalena madaxii ciidamada sirta ee Israa'iil Meir Dagan, isla markaasna abaanduulihii xilligaasi Gabi Asqalani ayaa iyadana baajiyey.
Waa gartay. Intaa marka laga tago, Israa'iil waxaa leeyahay isku day ayuu Netanyahu wadaa oo ah in dagaal uu qaado, laakiin xitaa hub ku filan ma haysto. Qoraagu halkaas muxuu ku faahfaahiyey?
Hadda waa markii saddexaad ee Netanyahu isku dayayo in uu wax sameeyo. Gurbaano dagaal ayuu garaacayaa, wuxuuna u muuqdaa in uu diyaarinayo inuu weerar military qaado. Inkastoo ciidanka cirka aynan haysan bambooyin ku filan oo ka dusi kara buuraha waaweyn ee hoostooda la dhigay kaabayaasha, islamarkaasna lasii adkeeyey agabka nuclearka Iiraan.
Sida laga soo xiganayo Millman, Iiraan cid sheegi karta ma jirto in ay ku dhowdahay nuclear xilligan. Xilli ay uga dhowdahayna ma jirto. Waxay awood u leedahay inay bam nuclear si dhaqsaa ku samaysato. Waxaanu soo xigtay warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda faafreebta nuclearka caalamka ee IAEA la yiraahdo, toddobaadkii lasoo dhaafay sheegtay inay Iiraan ay dardar gelinayso tayagelinta uraniumkeeda, halkii uu 60-ka ahaan jiray 90 uu ku dhow yahay, toddobaadyo gudihiisana inay ku samaysan karto agab ku filan oo 19 bam laga samayn karo. Si kastoo ay tahay, waxaa la aaminsan yahay in Iiraan ay ku qaadanayso dhowr bilood in ay injineeradeeda farsamo ahaan ay ka shaqeeyaan sidii loo samayn lahaa bam iyo qaraxyo. Waxaana hubaala sanad gudihiis in qaraxyadaasi gantaalada lagu xiri karaayo oo madaxyo laga dhigi karo.
Waa gartay. Annaga kusoo gabagabeynaynaa qoraaga hanjabaadda uu leeyahay Netanyahu uu jeedinayaa, sidee buu u arkay hanjabaaddaas marka?
Qoraagan waxa uu aaminsan yahay Netanyahu fursadihiisa oo ku cabsi gelinayo maamulada Maraykanka la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan iyo khatarta kasoo food leh hadda waxa ay ku dhowdahay eber. Cid wax ka dhegaysanaysa ma jirto. Kuma dhaco in uu ku dhiirado in uu weerar keligiis ku qaado Iiraan, mana ku dhiirado inuu weerarkii uu ku qaadi jiray madaxweynayaashii hore ee dimuqraadiga inuu ula yimaado madaxweyne Donald Trump. Labadii madaxweyne ee xisbiga dimuqraadiga, Joe Biden iyo Barack Obama, ayuu markasta ku handadi jiray inuu Iiraan weerarayo, laakiin arrimahaas oo lama imaan karo Donald Trump. Millman ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa Israa'iil way weerari kartaa goobaha nuclearka Iiraan haddii oo keliya uu Maraykanku taageero xagga difaaca iyo xagga weerarka intaba, laakiin haddii aanan la helin taageerada Maraykanka, weerarka Iiraan Israa'iil qaado Iiraan ku qaado ma noqonayo mid waxtar leh. Wuxuuna Israa'iil ku riixayaa in ay ku hoos jirto muddo dheer dhulka hoostiisa si ay uga dhuumato weerarada xagga Iiraan uga imaan kara.
Waa gartay. Waa yahay daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijka intaa aynu ku dhaafno, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo la xiriirta mid ka mid ah warsidayaasha ugu afka dheer waddanka Maraykanka oo ka hadlaya Iiraan inaan lagu dedegi karin oo aysan ahayn daciif, isla markaasna arrintaasi ay noqon karto mid dhibaata ay ka timaado haddii la weeraro. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, Foreign Policy ciwaankan ay sheegayso in Iiraan aysan ahayn mid daciifa, maxaa ku cad iyo khubaradu maxay ka leeyihiin? Bal hadda inoo bilow.
Wadahadallada arrimaha nuclearka Iiraan ee hadda u socda Maraykanka iyo Iiraan waxaa laga yaabaa inay dhicisoobaan, markaasna ay dagaal noqoto haddii Iiraan. Laakiin Iiraan baa leeyahay ma aha inay u tabar daran tahay siday u muuqato, waa sida uu qoraagan hadal ku dhigayo. Waxa uu leeyahay cawaaqib ka dhalan kara dagaal ayaa waxa uu yahay wax aan la saadaalin karayn. Muxsin Milani Oo professor ka ah cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacad ku taala gobolka koonfurta Florida, ayaa waxa uu sheegayaa wadaxaajoodyada hadda socda ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ayaa rajo waxaa lagu soo jeedinayaa aanan aada u buurnayn, oo ah in la ismari waayo marka ay timaado barnaamijka nuclearka. Hase ahaatee, Iiraan waxa ay diiday in ay ka tanaasusho ama ay joojiso tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka ama kaydka ay haysato ay u wareejiso waddan kale, taasoo ahayd dalabaadka uu Maraykanku sameynayey. Waxayna ku sheegeen inay taasi horseedayso in ay wada hadallada burburaan, sababtoo ah Maraykanka ayaa wuxuu ku adkeysanayaa Iiraan waa inay wareejisaa tayagelinta barnaamijkan, ay joojisaa.
Waa garta. Haddii wadahadalladu ay burburaan, maxaa imaan kara? Maxaase dhici kara?
Haddii ay wadahadallada burburaan, dowladda Maraykanka ama Israa'iil ayaa la qiyaasayaa, dad badan qiyaasayaan, wararka qaarkoodna lagu xiriirinayaa ama ilaha dowladda, in laga yaabo in ay weerar xagga cirka ku qaadaan barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo kaabayaashiisa. Maxaa yeelay, caqliyadda ah waxay wataa uu wataa Maraykanku, amarkayga yeel ama waa ku duqeynayaa. Taasina way sahlan tahay, laakiin kuma salaysna waxa ay Iiraan fahamsan tahay inay Iiraan ahayn dowlad tabar yar, taa beddelkeedana ay qasbi karto in dalabaadka uu Maraykanku sameynayo uu ka badbadinayo, wuxuuna awood u lahayn ayuu rabaa inuu dalbado. Iiraanta maanta sida loo soo bandhigayo, idaacadaha reer galbeedka usoo bandhigaya in warbaahinta, waxaa la leeyahay ciidankeeda cirka waa tabar daran yahay, agab fiican ma haysato, dhaqaalaheedu aad buu u liitaa, cunaqabatayn baa muddo badan lagu hayay, siyaasad ahaan waddanka gudihiisa khilaaf ayaa ka jira, ururadii ay garabka siin jirtay ee gobolka ka jiray oo dhan waa daciif, kadib markii la khaarijiyey Generaal Qasim Suleimani oo dowladda Maraykanka 2020-kii ay khaarijisay, iyo aargudashadii Israa'iil ee daba gashay ee weerartay ururka Xamaas wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Waxaasoo dhan ayaa isu kaashaday Iiraan ayaa la isu akhriyayaa, laakiin arrintu intaasi waa ka fog tahay.
Waa gartay, laakiin maxay ku sababeynayaan marka laleeyahay ururada ay taageeraysay ayaa daciifay, laakiin Iiraan gudaheeda waxaan u malaynaynaa inaysan arrintaasi ahayn mid ka jirta, oo weliba xitaa gobolkan ay ka samaysay diblomaasiyad xooggan oo Sacuudigii ay isku soo dhowaadeen, wadamada Carabtana hadda ay leeyihiin xiriir aad u wanaagsan. Marka halkaas bal hadda inoo faahfaahay waxa uu ka leeyahay warsaduhu.
Waxa ay isu sheegayaan in Iiraan awooddeedii gobolka uu hoos u dhacay, laakiin ninkan qoraaga wuxuu leeyahay weli awood ballaaran bay leedahay oo aanan la sahlan karaynin ama la yaraysan karaynin. Xamaas waa laga yaabaa in awooddooda hoos loo dhigay oo hogaamiyaal badan laga dilay, laakiin lagama adkaan. Qoraaga wuxuu kaloo sheegayaa Xisbullah waa laga yaabaa in dharbaxyooyin kulkulul lagu dhuftay, laakiin weli waa hubaysan yihiin, welina waa khatar. Iiraanna sidoo kale xiriir xoog la ayay leedahay waddanka Ciraaq oo jira ururo waaweyn oo halkaasi jooga. Xuutiyiinta Yemanna sidoo kale xiriir weyn ayay leedahay. Israa'iil guulaha ay sheeganayso weli uma ii bedelin mid wax weyn ay ku gaarto marka la fiiriyo dagaalada, ama guulaha ay sheeganayso maaha wax lasii wadi karo, ama istiraatiijiyad guuleyd ee muddo dheer sii socon karta ma haysato. Intaa waxaa dheer, Iiraan inay dhowaan guulo waaweyn oo xagga diblomaasiyadda ay soo hoyisay, xiriir wanaagsan inay la leedahay wadamada gacanka, inay xaalad wanaagsan oo siyaasadeed ay la gashay waddanka Sacuudiga oo muddo badan ay iska soo horjeedeen. Maantana dhammaan wadamada gacanka waxay taageerayaan in Iiraan ay samaysato barnaamij nuclear ah oo nabad ah.
Marka ay timaado qalalaasaha nuclearka ee Iiraan iyo sida loo xalinayo.
Waa garta. Dhanka markaynu ka fiirino xiriirka ay la samaysatay Shiinaha iyo Ruushka, halkaas muxuu qoraagu ka leeyahay?
Dowladda Iiraan ayaa xoojisay xiriirka ay la leedahay Shiinaha iyo Ruushka. Waxay 25 sano oo heshiis xagga difaaca iyo xagga ganacsiga ay la gashay Shiinaha, 20 sano heshiis ahna waxay la gashay waddanka Ruushka. Waxaana sii ballaaranaya iskaashiga ay labadan dal leedahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca difaaca. Qaar ka mida ee dadka xag jirka ayaa ku baaqaya in la burburiyo dhammaan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, ama nabad ha lagu burburiyo oo laga dhigo sidii Libiya oo kale laga dhigay 2003-dii, oo ay joojiso inay tayageliso nuclear, agabka ay tayagelisana waddan kale u wareejiso sida Maraykanku dalbanayo, ama waa in lagu burburiyaa duqeyn xagga cirka ah. Iiraan waxa ay noqotay awood nuclear ah markii ay barnaamijkeeda nuclearka tayagelintiisa gaarsiisay 60%. Waxa la iska indhatiri kara maaha, mana aqbalayso sidii Libiya oo kale in la yeelo, maxaa yeelay waxay taasi u dhigan tahay inay nafteeda iyo dowladnimadeeda inay burburiso haddii ay yeesho. Haddii weerar xagga cirka lagu qaadana, waxaa la gelayaa khaladkii la sameeyey sidii weerarkii uu Saddam Xuseen ku khaldamay waddanka Iiraan 1980-kii, oo islahaa Iiraan kacaankan cusub ee dhashay haddii xukuumaddii hore uu meesha ka saaray difaaceeda aad ayuu u nugul yahay, maana iska kaa caabin karto. Laakiin waxay noqotay in dabeeqadii dagaalkaasi in la baryo Iiraan si ay dagaalka u joojiso, haddii kale Ciraaq waa burbur lahayd.
Waa gartay. Waa yahay. Haddii marka uu dhaco weerarkaasi oo Iiraan la yirahdo waa la weerarayaa, maxay yihiin caqabadaha ka dhalan kara? Ha noqoto weerar xagga cirka ah, duqeyma ha noqoto, ama duulaan dhanka dhulka ah.
Weerar kasta oo la qaado oo xagga cirka ah ama xagga dhulka ah oo aan xukuumadda hadda jirta ee islaamiga aan lagu bedelayn ama dagaal lugta aan lagu gelayn, waxay u badan tahay in uuna xataa dib u dhigi karin barnaamijka nuclearka Iiraan. Maxaa yeelay Iiraan waxaa laga yaabaa in dhibaato weyn oo shucaac badan inuu ku faafo waddanka, dad badan inay ku dhintaan, waxyeello inay gaarto bay-ada. Laakiin taasi waxay horseedaysaa Iiraan inay ka baxdo heshiiska caalamiga ah ee faafreebka nuclearka NPT loo yaqaano, inay erido kormeerayaasha Qaramada Midoobey ee kormeera nuclearka, isla markaasna ay samaysato bambooyin nuclear ah. Muxsin Milani oo qoray dowladda cusub ee Iiraan ka dhalatay iyo isku taagtaaga iyada iyo Maraykanka ka dhexeeya ee gobolka Bariga Dhexe bug la yiraahdo, ayaa waxa uu tilmaamayaa in ururada iska caabinta wada ee Iiraan garab taagan in difaaceeda ay wax yar ka yihiin. Hase ahaatee dhabtu waxay tahay Iiraan waxay difaacan kartaa waddankeeda, xukuumaddana waxa ay leedahay agab fara badan oo military oo ay ka mid yihiin daroono casri ah, gantaallo casri ah qaar guuxooda ka dheereeyaan, iyo gantaallo gurguuro oo la rida, iyo goobo adag oo dhulka hoostiisa oo agabkooda dhan ama military ha noqdo ama nuclear ha noqdo ku jiro. Qalabkeeda militariga warshadaheeda dhan waa dhulka hoostiisa, buuraha hoostooda. Taasna waxay caddaynaysaa inay awood u leedahay inay dagaal dheer oo military ay muddo dheer ku jiri karto, oo xataa haddii loo baahdo in dagaalkaasi u noqon doono mid aan looga adkaan.
Waa garta. Marka laga hadlayo shuruudaha Maraykanka, waxaa qayb ka ah, sida wararka qaarkood sheegayaan, ma ahan oo keliya bacriminta uraniumka, laakiin sidoo kale Iiraan inay joojiso gantaalaha ay hormarinayso iyo kooxaha gobolka oo ay taageerto. Haddii aynu si gaara u eegno kooxaha ay taageerto, ma laga yaaba Iiraan inay ka tanaasusho? Muxuu leeyahay markaa qoraagu?
Haddii Iiraan iyo hareega ka haray kooxaha iska caabinta wada ay duqeeyaan saldhigyada Maraykanka uu gobolka ku leeyahay iyo magaalooyinka Israa'iil iyo goobaha saliidda laga soo saaray ee gacanka Carbeed, haddii Iiraan oo ay taageerayaan Xuutiyiinta ayagana ay carqaladeeyaan biyo mareenka Hormuus iyo biyo mareenka Baabulmandab, khatartaas keliya ayaa waxay kicinaysaa saliidda inay kor u kacdo, waxa ayna khalkhal gelinaysaa suuqyada caalamiga ah. Dhaqaalaha adduunka ayay dhib noqonaysaa inuu soo kabto. Maraykanka iyo arrintiisa iyo Iiraanna waxa ay noqonaysaa dagaal muddo dheer qaata. Madaxweyne Trumpna ololihiisa wuxuu ku galay ballanqaad ah in dagaal dhammaata ah inuunan waddanka Maraykanka gelin doonin. Wadamada reer galbeedka ayaa waxay aaminsan yihiin in ay khasbi karaan Iiraan oo ay ku qasbi karaan tallaabo military, waxay rabaan ay ka yeeli karaan. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa in ay taas ku gaaraan istiraatiijiyad waxaasoo dhan ka sarreysa oo noqon doonta mid ay weligood ka shallaayaan, oo ay ka mid tahay inay u roon tahay in ay heshiis nuclear ah oo cid walba dan ku jirto, dan ugu jirto, inay Iiraan la galaan, kormeerayaasha iyo cunaqabateyntana laga fududeeyo, si khatartaas weyn ee dagaal weyna looga hortago.
Waa garta. Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayna markaan hadalkan wargees Haaretz oo qoray uu leeyahay Netanyahu waa nin waalan oo Israa'iil hogaaminaya, laakiin kuma dhaco inuu weeraro Iiraan, iyo warbixintan kaloo lagu qoray Foreign Policy oo ay leedahay Iiraan daciif ma ahan, laguma dedegi karo. Ma waxaa isbedelay marka luuqadii hanjabaadda iyo cagajuglaynta miyaa isbedelay? Ile waxaynu arkaynaa in la isku labayo, mar leeyahay kooxihii ay taageeri jirtay Iiraan waa la daciifiyey, fursad baa jirtay. Maxaa keenay in labadan warbixin isku mar ay soo baxaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, adduunka isbeddel xoog laa ku socda oo xawli ah. Isbeddelkaas socda ayaa waxa uu keenayaa reer galbeedka handadaadii ay jeedin jireen iyo wixii lagu qaadan jiray waxa weeye waa laga gudbay waqtigeeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 2 bilood ayuu u qabtay waddanka Iiraan. Haddii waxa aan rabna ay yeeli weysaan, waa idin duqeynaya. Labadii bilood gabagabay ku dhowdahay. Tan kale, qoraaladan hadda aan daawadayaasha u akrinayno, dadka qoraya weli waxaad moodaa in ay wax yar oo xaqiiqada ka mid a ay taataabanayaan. Iiraan inaan lagu soo degdegi karin keliyaan kasoo qaadaynaa, inta kale laakiin siday hadalka u dhigayaan waxa weeye weli waxay iska dhigayaan inay gorgortan leeyihiin. Xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei si cad ayuu khudba uu dadka u jeedinaya u sheegay in aynan ka tanaasulaynin tayagelinta hubkooda nuclearka ah, agabka ay tayageliyeen in waddan kale aan loo raraynin, waxaas inay yihiin khiyaali oo Maraykanka iska dhacdhicinayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Maraykanka waxay u yaqaanaan shaydaanka weyn, wax allaale iyo wixii uu sheegana waa saluugsan yihiin. Maraykanka ayaa la rabaa inuu caddeeyo in la aamini karo sida wadahadallada oo dhan lagu tilmaamay ee dhinaca Iiraan warar ka soo baxaya. Caddee haddaan heshiis kula galno inaada heshiiska uga baxaynin sidii uga baxday xilligii hore, heshiiskii shanta dal ee adduunka golaha ammaanka ee Qaramada ka tirsan uu Jarmalka ku biiray, heshiiskii lala galay, sidaa uga baxday inaad uga baxaynin heshiisyada aan kula gelayno. Saxiix ogolow. Marka hore cunaqabatayn meeshii laga rabay in Iiraan laga qaado, cunaqabatayntii Maraykanku waa sii kordhiyey. In aad sidaasoo kale yeelaynin ayadana ballanqaad. Waxaa kaloo ayadana laga maagmaagaa oo waxyaabaha la isku mari layaa ka mid ah balaayiin dollar oo xukuumaddii shaaha Maraykanka uu u hayay ama bangiyadiisa taallay ayaa Iiraan waxay dalbanaysaa in loo soo daayo. Waxaasoo dhan laga hadli maayo. Marka hadda waxaa laga hadlayaa Iiraan ma ku duuli karnaa? Iiraan xoog ayaan ku marsiinaynaa. Iiraan waad aragtaa, caalamkii oo dhan hadda wuxuu u jihaystay in uu samaysto diyaarado drones ah. 20 sano laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ayaa Iiraan waxay isticmaalaysa diyaarada drones ah. Aqoontan diyaaradaha droniska ah cid kaga sarreysa Iiraan waa farakutirs, hadday jirtana waa Shiinaha. Ruushka waa ayaga ku saacidayay, waad ogtahay, diyaaradaha droniska ah. Tan kale, Maraykanka hanjabaadan uu jeedinayo dhexdiisa khilaaf ka jiraan. Khilaafka dhexdiisa ka jira waxay tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo khabiirada militariga ayaa waxay leeyihiin dagaal Iiraan lala galo mid la mahadinaya maaha, ha ka leexan jidkii madaxdii hore ee mari jirtay. Haddii dagaal ah Iiraan la geshid, waxaa ogaataa dagaal sahlan inuu noqonin. Hase ahaatee, dadka ku dhow dhow ee Trump ayaa waxaa jira dad weligoodii allahood riixi jiray in Iiraan weerar lagu qaado. Qolyahaas hadda waxaad moodaa inuu ku kacay oo qaar badan uu meesha ka saaray, laakiin weli waa dhici kartaa, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, in Maraykanku uu khaldamo oo uu weerar qaado. Maraykanku dalal badan ayuu hore weerar ugu qaaday, Xuutiyiinta ugu dambeeyey. Dalalkii hore oo dhan, Ciraaq, Afghanistan, Libiya, dagaalada sida cadka loogu jebiyey waxaa weye labadii dagaal ugu dambeeya, midkii Afghanistan ha noqdo 20-ka sano socday ama midkan uu xabajoojin gaara gaaray oo Xuutiyiinta la gaaray. Iiraan haddii dagaal lala galo, maraakiibta diyaaradaha qaaday ee Maraykankana ma shaqaynayaan. Xarumaha militariga, waa sida khabiirada Maraykanka hadal ku dhigayaan, xarumaha militariga ee dhowr iyo tobanka ah ee gacanka ku yaala iyo kuwa badweynta Hindiya ku yaala waa gaartaa gacanta iyo gantaalada wadanka Iiraan. Waxaa laleeyahay marka Iiraan maaha wax dandaansiga iyo rabshada wada. Maraykanka weli wuxuu isu moodaa inuu yahay atoorihu ahaan jiray. Waxaa ka hoos baxsan oo qoraaladan hadda aan akrinayna ee dadku ay ka akhrisan karaan ama ka dheehan karaan in saaxiibada ay Iiraan yeelatay ee xagga difaaca ay ku jiraan Ruushka iyo Shiinaha. Iiraanta marka hadda loo socdo maaha Iiraantii hore maaha, dhaqaalaheedana dhaqaalihii hore maaha, militarigeedana militarigii hore maaha, agabkeedana agabkii hore maaha. Marka handadaadan iyo waxaan socda iyo waxaan la qorayo waxa weeye waxaa la xakameynayaa ninkan waalan amuu dagaal bilaabaa Netanyahu, amuu weerar waalidii amuu waalidii kale kusii dartaa, isagoo tii hore kasoo kaban la markuu arko inuu baxar ku jiro oo xukuumaddiisa ay dhici rabto oo Arbacada ay u mudaysan tahay in baarlamaanka la kala diro, amuu ninkan qar iska tuurnimo sameeyaa oo weerar uu ku qaadaa Iiraan oo ba'yaho ka dhashaa ayaa nuxurku u dhacaya. Waana arkaynaa wax dhaca.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay sidaad ula socotay barnaamijyada iyo wararka iyo qaybaha kala duwan aan soo gudbino. Haddii aad danaynaysa inaad la socotidna, waxaad kusoo biiri kartaa baraheena bulshada, waa haddii aadan hore ugu xirnayn ama aad ku cusub tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.